Caadi ma aha wallaahi, maasha Allah. Soo tijaabiya adinkan, asxaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan soo iibiyey lafahan. Lafahan waxaa laga helaa collagen. Marka waxaan rabaa inaan anigana baroobeeyo, weligay ma samaysanin. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah aan soo ogaado. Horta kolley khasaare ma lahan, dhuuxaasaa karsamaayo. Saa ujeediinba, waxaas dhuux waaye, dhuuxaas waa collagenka la sheegaayo. Lafaha maraqaa laga cabaayaa. Marka waa sameynaa insha Allah. Daawasho wanaagsan, asxaabteeda.
Lafaha maraqa laga sameynayo waaye, waa lafihii oo lo-da oon hilib iyo waxba lahayn oo lasoo jarjaray si fiican. Iyagaa rabaa inaan ka sameeyo insha Allah. Waa bone broth aa la dhahaa. Bone brothkan iyo maxaan ku rahdaye, lafaheena, majaheeni iyo midhaa, maxaan ku rahdaye, ama karaacin maa la dhahaa weeyaan wixii laga sameyn jiray. Marka asxaabteeda, daawasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo collagen, maraqaan collagenka ah oo health.
Waxa ay Afrikaanka cabaan oo maalin walba ay dhamuqa weyn yihiin waxaan waaye, guys. Marka maxaa laga reebaya annagana collagenka la wareejinayo oo bacaha ku jiro, asxaabteeda? Waxaas iyo gasacadaha iyo waxaan lagu gadaayo TikTokta iyo ani waxaan aaminsanahay kanaa ka wanaagsan, asxaabe. Marka bal adinka ila baroobeeya. Waxay qaadanaysaa ayaa layiri karis badan, laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay noo fududeeyo insha Allah.
Si fiicana usoo dhaqay, asxaabteyda, si fiicana u clean gareeya lafihii. Biyaan ku shubayaa, kadibna dabkaan saari doonaa insha Allah. Dee warkaasa, asxaabay, waxaa layidhi lafahaas la isku ogaado. Dee waxaan arkay dad badanoo cabitaankan say tahay u cabaa, iyagoo bogsi ku jiro wax laga soo sameeyey aan la aqoonin. Collagenka isagoo, maxaan ku rahdaye, powder ah oo lasoo qalajiyey oo kiimika leh, isagoo ayu nooc ahaa la cabaa. Marka dee asxaabey, hadiiba caafimaad laga raadinayo, body wax, maxaan ku rahdaye, healthy ah gelinayo, jirka u fiican, korkaaga ka subagsanaysa haddayba tahay, maa karsano lafahan? Waa kana intuu yaalay suuqyada yaalay. Xalaalka tag, soo iibso, karso, kaa iska arag korkaaga. Waxaa layidhi wuxuu u shining garaynaa. Maxaa kaa gala? Horta ani weligay ma karinin, been ma sheegi kari, weligay dab ma saaranin. Marka haddaa rabaa inaan tijaabiyo hal marna. Dee waxba laguma barto, kumana qurxonaanaysid. So inaan wadaan rabaa insha Allah, every week aan sameysanaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dee daawasho wanaagsan, asxaabteeda. Dee haddaa igula jirtaan oo adinkana aa karsanaysiina, farta soo taagta. Dee asxaabey, aan wada cabno, aan iska shaqeyno, dee aan isqurxino. Waxaa layidhi kareem u baahnidba haddaaba iska qurxisid gudaha layidhi oo afaaro la yaqaano aa cabtid, yaa jirka meeshaas ka subagsanaysaa layidhi, aada u qurxoon yahaa layidhi jirkaaga marka aa collagenkaas cabtid. Maxaa ku rahdaye, lafahaas maba u baahnidaa layidhi, adaaba dhaashanaaba lagu dhahaaba, sideedaad ku dhaashan tahayba. Marka waxaa jira kareem gadoow, maxaaba qoorta noo geliyaba? Waa cabeynaa abaa maraqeena, waa is dhaashaneynaa. Xilligan waxaa xilligaa iska shaqeynanaa la joogaa, timekeeni waa aan ka faa'iideysano, guys. Maraqaan aan dhac isku siino. Cadaanka bogsiyada la ordayaan, dhalooyin isagoo ku jira cabaayaan, caagada isagoo ku jira cabaayaan. Afrikaanka waxaan ku dhahay wax ka aqli badanba ma jiraan kuwaas. Horta ay gacana u taagi lafa leeba karsan weeyaanbo, lafahaasaan la karsanaynahay anaka. Waxaa taqaano aa la cabaa, waxaa taqaan guursu yiri ninkaa, waxaa taqaan ha dhashee. Anaga waxaa taqaanid adoo ujeedo ooba lafa ujeedo oo xalaal ah, intaad tago xalaal kasoo gadanaysid, karsanaysid, maxaa waxa qasac ku jira qoorta ii geliyo? Allehe alleh. Ani marka waa kana, asxaabey, waa la ii sheegay gabar dariskeyga iyo amaantay. Ani jaflen dhehee, xalaal kaleen tegee, lafalee soo aruursee, dhaqee, mara camal u rugee, jig kusoo siisa digsiga. Haddana waxaan jarjaranayaa basal waaye, xabad weyn oo madaxeyga ka weyn, iyo waxaan ku dhahay laba xabo kamsar caleetoon ah, iyo jab oo, maxaan ku rahdaye, sanjabiil ah. Intaasaan dhag iskusoo siiyey. Kamsar caleenaan soo qabana, waa jarjarayaa oo, maxaan ku rahdaye, fresh ah. Kadibna waxaan ku iri dabka isku geynaa, qaada maraqa digaagaan ku darayaa. Allahu mustacaan, maxaa ii dhiibatahay? Dab kale inji ku siinayaaye, waa u aamusaa digsiga ilaa oo ka wareero. Markaasaan isla hadlaynaa. Marka yaa anaa ka warkeenaya, asxaabteyda. Waatana kamsar caleentiina waa soo qaaday, waa soo jarjaray. Kaale iska arag. Gabara aan darisnahay oo Afrikaan ah, West African ah, waxay leedahay maalin ah meel hilibka iskugu soo galnay, adi maalin walba hilib aruurinay, chicken le aruurinay, hilib ari le qaadee. Waxay tiri adinka.
Hilib lee ficil idinka reebayaan, hilib le ekaateen saa hilib u cunaysiin. Walaale macaane, hilibkan iska daa. Ani lafahaanaan gatahay, lafa oo in lasoo duba aa umalaysid. Arono inaa aragteen, walaalayaalow, lafale aa umalaysid in dabka lasoo saaray. Saaxiibayaalow, digsiga waa kana, sheekadii adila tegin. Digsigii lafiya kusoo gediyey, kamsar caleentii, toontii, sanjabiishii, basashii, suuga camalaan usoo sameeyey, jig aan iskula soo siiyey wax dhan. Garaafo biyo ahna gabaan ku siiyey dabka, daboolka u dhuujiyey. Mar alaala markuu karkara wuu daadanaa, maraqa dhulkay aadayaan, waa ka qaada daboolkii. Waa kanaa hadda adi waxa wuxuu saaran yahay 30 daqiiqa camal ah, laakiin waxaa la iska rabaa 2 hours, almost 2 hours haddaysa ka badnaynbo. Marka insha Allah waa isku soo noqoneynaa, sheekadan noo sii wadaaya. Waxay tiri, maalin walba adinka maxaa ah hilib la u daldashiin? Hee, lafahan gubtay oo lasoo dubayaa anaga karsanaa. Arkan israaqadba maku dheganaan dhehe, seex u jiraan lafta oo lasoo feenta. Ani inteen geynaa eyma ahay ani, astaqfirullah. Asxaabe, markii dambe waxay tiri, abaayo, lafahan collagen ka buuxo, korkaaga waa ka dhaashanaysaa, waxaa u ekaanaysaa soo glowing noqonee, beautiful skin aa yeelanaysaa, maxaa ku rahaa, young u ekaanaysaa. He, warkaasa imaraayaan dhahay, haye, young u ekaanayaabo, korkeyga maxaan ku leeyahay, saas adiga dhan waa werwereysaaba. No, iisoo qabaa ari, iisoo qaba. Bal ninkii wuxuu yiri, maba yaaloba abaayo, waa la aruursaday. Kore next week ii imaa, hilibka imaan doonaa, kusoo dari doonaa. Asxaabey, wariyaan idinku daalinine, lafiyaan soo aruursadahe, saakale jafdhee, suuqa gale, soo aruurso, dabka saar, saacada ka daba wareeg. Waa kanaahe, lafti iyo hilibkii waa isdaayeen. Waa aniga hadda idin tusinayay muruqa iyo waxaan ku dhahay lafti saas u kala booday, soft u noqday. Qofkii raba wuu cunaa, iska feenfeenana, qofkii rabana iska daadinaa, laakiin muhiimadda laga rabo waa laf maraqa. Lafahaas muhiimadda laga rabo waa koobkaas maraqa aa ka cabaysid. Haddana ma cabi kartid because dhuuxi iyo dufan iyo adduunya ka buuxdo, wadnana uma haayi. Waxaan rabaa intaan fridge-ka geliyo insha Allah oo weelal ku shubo, koobab, inaan sugo inta uu dufankaas kor ka imaanayo. Kadibna waa isla arki doonaa insha Allah. Dee waa kaas ah haddii asxaabteeda yaa ka faa'iideysta. Waxaa idinkugu soo geliya meesha iyadoo ay dhib badan tahay, time badan qaadanayso, waxaan wax laga dawareega ay tahay, haddana aan usoo duuba waxawaaye dad badan oo u baahanaa jiro, gabdho badan oo waxaan arkay xayeysiinaya ama qaadanaya ama cabaayo wax box ku jiraan, wax laga sameeyey aadan aqoonin, xalaal iyo xaraam wuxuu yahay aada ogeyn. Kulley waa cabtin, Allaha idin daaweeyo, Allahana idin barakeeyo. Idinkuma dhahaayo wax xun waaye, laakiin wax kasta oo kiimika leh anima idinkula talinaayo. Wax qurux badan ma ka helaysid lafahaagan. Haddii la amaanay oo layiri waxbaa laga helayaa, caba, karsada, ka faa'iideysta. Dee mana u baahna hadda wax saa usii dhib badanna ma aha haddaan been la sheegaynin. Digsi dabkaaga dhigaa iyo sal aadaa iyo waxaa walaaqaysid iyo waxaa ka dawareegaysid midna ma ahan. Waa digsiga dabka saarigu kaa gubanin uun biyo ku shub dasid. Hilibkii lafta markay isdaayaanna waa miiranaya. Marka waxaan leeyahay sidoo kaleeto ka faa'iideysta, walaalahayga qaaliga ah. Aniga waa kuwaasaa, labadaas koobaan ku shubay, ku fridge-ka gashtay, xalay uu iigu hoyday. Saakay waxaan ka qaaday, waa kaasa. Waxaas aa u mooday bari idaad aa u malaysid subageed oo saa u culus, walaahi dhuuxa waaye, dufanka dhuuxa waaye. Waa korka dhanaan ka qaaday dhuuxii. Xataa haddaa rabtid dhuuxaas cuntada ku karsan kartaa, ilmaha bariiska loogu karsadaa, laakiin ani taste-igaas ilmo iga cunaayo maa, because waxaan umaanaan baran, been ma sheegi karno, cunto kuma karsano aniga dufan iyo waxaas. Laakiin it's very nice waaye dhuuxaas oo kaleeto. Ilmahaaga markay yaryar yihiin haddaa bartid, very very good. Laakiin ani ma barin taste-iga bariiska. Sadaan waa ogahay lagu shubo ama baasta lagu shubo in laga kala cararayo oon afka la saarayo le maxaa soo uraay aan ogahay. Marka guys, haddaa ilmo yarar haysatid, ka faa'iideysta, saa u karsada dhuuxaas, ilmihiina maraqa siista. Ani afka wax iga saara waan waaye, aniga lee gow isku siiyey, maasha Allahe. Awalbana de aniga muhiimadda anagaba ahayd ba, been ma idii sheegaye. Collagen iyo everything aniga ilmaha ka weyne inaan isku yareyno waayo. Marka waa kaasa asxaabteyda, dee soo dhawaada idin leeyahay. Dufankiiaan ka qaaday wixii kore oo aan tusina qaadada ku calaameynaya, waa kaasaa.
Ayaan, maxaan ku rahdaayey, ka wareejiyey. Kadibna digsigaasaan kusoo shubay. Wax yaraan qandicinayaa, liin dhanaanaan ku darsanayaa. Waa ku daaya wareerku hawaalnaada jacaylka waayo. Marka aynu weerarka aadna, asxaabee.
Bismillah. Ma aha wallaahi, maasha Allah. Soo tijaabiya adinkan, asxaabteeda.